Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli illahi وaalih wasaxbi ajmaciin، ama bacd. Cashirkani waa kii 127aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu sahwi fi الsalaati waالsujuudi lahu. Wuxuu baab yahay salaada gudaheeda in lagu sahwiyo, wax la ismoodsiiyo. Intaad wax ismoodsiiso salaaddii inay dhammaystiran tahay aad wax ka goyso, ama intaad ismoodsiiso inaad salaadda aadan dhammaystirin aad wax ku darto, siyaadaya nuqsaan. Iyo wasujuudi lahu, in loo sujuudo sahwiga iyo sakatigaa kugu yimid. Sujuudu sahwi asbaabta keenta waa laysku khilaafay. Meelaha la jidayo in la sujuudana waa laysku khilaafay. Si guud haddaynu u dulmarro, sujuudu sahwigu inay mashruuc tahay fi salawaat, salaadaha gudahooda sahwiga ku yimaada in loo sujuudo in la jideeyey waa masalatu ijmaac, waa masalatu ijmaac. Keliya khilaafku wuxuu ku jiraa salaadaha waajibka ah keliya ayay sujuud sahwiga gooni ku tahay, mise xataa waxaa la sunneeyaa ama waajibba ah sahwiga ku yimaada salaadaha sunnaha, xataa waxaa loo sunneeyaa in loo sujuudo. Salaadaha faradka waa maxalu ijmaac. Ikhtilaafku wuxuu ku jiraa fi salawaat annawaafil, salaatu tatawuc buu ku jiraa. Taasi waa meelaha uu dhaco si guud. Asbaabta waajibisa ama keenta laba sabab baa la iskugu khilaafay. Shay salaada ka mida oo kas looga tegay ama la kordhiyey, asagu haddii kas loo kordhiyo salaaddu way buraysaa. Haddii laakiin kas looga tago shay salaada ka mida, ma loo sunneeyaa sujuudu sahwi? Waa masalatu khilaaf. Jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin waxa laga sujuudayo ama ziyaada ha noqdo ama nuqsaan ha noqdee, waxaa shardi ah inuu yahay khata, ismoodsiin, sakati aad sakatiday. Amaa maa turika camdan laa sahwan looma sujuudi karay leeyihiin, wa hada ra'yu jumhuur ahlicilm. Marka asabab almuujib lisahwi ma wuxuun salaada ka mida in laga tagaa, mise waxaa weeye wax salaada ka mid ah in si kama ah loo kordhiyo ama looga tago? Shaaficiyadu waad ogtihiin inay leeyihiin kas iyo kamaba waa loo sujuudaa, oo atixiyaadka dhexe haddaad kas ooga tagto sujuudsahwi waa bannaan inaad la timaado. Axaadiidta hadda aynu caawa mari doonnana way ka hor imanaysaa. Marka sabab, asabab almuujib, sababka waajibiye sujuudu sahwi, sababku waxaa weeye in salaaddii wax lagu kordhiyo, aziyaadatu fi asalaa aw innuqsaanu minha likhata'in wa nisyaanin wa sahwin. Xikmooyinka loo jeedaya baana diidaya in camdi meesha la soo geliyo. Shaydaankaa markaad salaadda saa u gasho balaayo kugu furi iyo waswaas iyo suuqii iyo howlihii iyo shaqadii, waxaad waa hore ilowdaba kugu soo celin, maskaxdaadu ka shaqaysa. Ujeeddadiisuna inuu salaadda kaa fasahaadiyo ama ajirkeedii kaa nuqsaamiyo ama salaad gelabgelaba aad ka baxdo. Sahwigaa kugu yimid iyo nuqsaantaa timid baa laguu kabayaa, Ilaahay noogu naxariista. Laakiin waxa aduu kas ooga tagtay ha laguu buuxiyo waa khilaafu maqaasid shariica ileen wadaaddaa naga soo horjeeda. Inaad fahanteen baan u malayn. Marka ma aziyaadatu fi salaati wanuqsaanu minha liayi sabab baa sujuud sahwiga keena, mise lilkhata'i waannisyaani basaa keena? Labadaas arrina khilaaf baa ka taagan. Mowduc u dhacayo salaada faradka iyo sunnadana khilaaf baa ka taagan, xukumkiisaa soo hadhay.
Sujuud sahwigu waxaa loo badan yahay inuu sunno yahay, inuu sunno yahay loo badan yahay. Wadaadana waa cagsiyaan, oo maadaama daahiriyo iyo xanafiyo iyo zaydiyo iyo wadaaddo badan ay mareen wujuubka, dhanka kale ay ku dhuftaan. Calaa ayati xaal, waxaan odhan karnaa waa laisku khilaafay fii xukmihi, ma waajiba mise waa sunno? Daahiru nusuus waxay keenaysaa inuu waajib yahay. Amar Nabi Maxamed baa yimid oo uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu salaadda ku shakiyo ama ku sahwiyo oo uu garan waayo intuu tukaday, sujuud sahwi ha la yimaado, kadibna ha salaamo naqsado. Amarkaa nabiga iyo salluu kamaa ra'aytum usalli ood ku xoojisay, iyo Nabi Maxamed oon weligii ka tegin mar walba uu sahwi ku yimaado aan ka tegin sujuud sahwi, ficilkiisii qowlkiisii baa istaageeray. Marka wujuubka xoog badan min xayu daliil, wujuubka xoog badan. Laakiin annaga Shaaficiya waxaan qabnaa had iyo goor sujuud sahwigu waa sunno. Inaha marka asaasiyaadka kadib waan cashirkeenu bilaabayna. Si guud masale muhiima, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta la ogyahay oo sugan shan goor buu sahwiyey. Shantii goor qaabkuu u sahwiyey calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u sujuudo kulli Muslim wuu keenaya, shantii xadiidba wuu keenaya. Marka tartiib tartiib baynu u wadaynaa in sha Allahu tacaala. Xadiidka Duladeyna dheerana wuu iman doonaa, isaguna aad u fiqi badnaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميم Abu Bakr النaysaburi qaala qara'tu calaa Malik Abi Cabdillaah can ibni Shihaab الzuhri Muxamed can Abi Salamata bni Cabdالraxman bni Cawf الzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, xadiidu Abi Hurayra ku bilaabay sheekhu, waa tirsanaysaan axaadiidta baabka ku imanaysa. Nabigu wuxuu yidhi: ina axadakum midkiin idaa qaama yusallii, hadduu u istaaga inuu tukanayo, jaa'ahu shaytaan, shaydaan baa u imanaya, Ibliis iyo carruurtiisii baa soo weerari. Falabasa calayhi, salaaddii buu ka gadminayaa. Falabasa calayhi cala almusalli, musalligii buu salaaddii ka gadminayaa, waa ka labayaa. Labasa maadigeeda badaa la kordhibay, mudaariceedana waa loos dhigaya. Yalbisu, walabasna calayhim maa yalbisuun. Markuu xidhasho iyo huwad yahayna waa cagsiga tan oo kale wey. Labisa yalbasu baa la dhihi, yalbasu. Wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin. Xagga Ancaam maxaa walabasna calayhim maa yalbisuun, tanna maxaa le wayalbasuuna, way isweydaaranayn. Tan maadigeeda kor dhaban oo midda khaldiga ah, mudaariceedana waa loos dhigayaa. Ta kalena maadigeedaa hoos dhigan, mudaariceedana waa la kor dhabayaa. Saasay u kala du. Midna waa wax lagaa labo oo lagaa gedmiyo oo lagaa khaldo, midna waa hu iyo dirays inaad xidhato iyo dhar inaad xidhato, way kala duwan. Falabasa calayhi baan hadda ii dhigan. Bacdu nusakh falubisa calayhi bay qorayaan oo bilbinaa'i lilmajhuul. Falubisa calayhi, laga gedmiyo. Idan shaydaan baa kaa gedmanaya. Xataa laa yadri, ilaa uusan ogaanin, kam salla, intuu tukaday ruux muslimkaa aad garan weydo. Markaa waa marka weliba aad keligaatoo tukanaysaa u daran. Markaad jamaaca iskaga jirto, jamacadaad iska raaci, shaydaanku intuu ku qasoo ku wareeriyo yaadan garanin meel la marayo, kadib imaamkaad sugi iyo jamaacada meeshay marahayaan. Laakiin markuu keligaa meel cidlaha kaa helo, aafadu waa markaas. Ayib, xataa laa yadri kam salla, ilaa uu garan waayo intuu tukaday. Faidaa wajada daalika, arrinkaa hadduu helo, axadukum midkiinoo shaydaan uu gadmiyo uu labo, falyasjud sajdatayni wahwa jaalisun, laba sujuud ha la yimaado isagoo fadhiya. Waa sujuudu sahwi. Muslim wahada min diqatihi wa fiqhihi. Masalada xukumkeedaba horta hormariyey, kayfiyadii iyo qaabku nabigu u sahwiyey iyo su u tukaday buu dib marin doonaa. Marka hore horta waa in laguu fadhiisiiyo, haddii shaydaanku labo sidaa yeel. Xadaanii Camr annaaqid can Muxamed bn Bukayr annaaqid وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي waad garanaysaan. Qaala xadaثna Sufyaan wahuwa bnu Cuyaynata. Idan hadda wuxuu rabaa in ariiqan hadda uu bilaabay ee Ibn Shihaab الzuhri can Abi Salama can Abi Hurayra inuu sheego man taabaca Maalikan, Maalik ragga mutaabaceeyey cala ariwaayati min Ibni Shihaab ayuu imaamku sardin doonaa in sha Allahu tacaala.
Xadaanii Camr Naaqid wazuhayr bn Xarbin qaala xadaana Sufyaan wabnu Cuyaynata xaa وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid wmuxamed bn Rumxin ibn Muhaajir almisri can Leyth bn Sacd almisri, kilaahuma Leyth iyo Sufyaan can الzuhriy, kilaahuma waa Leyth bnu Sacd iyo Sufyaan bnu Cuyaynata, kilaahuma can الzuhriyi bihada alisnaadi, sanadkaynu soo maray, can الzuhriyi can Abi Salama can Abi Hurayrata can Nabi sal lay slam naxwahu naxwa xadiidi Maalikin bay sheegeen wey. Leyth ibnu Sacad iyo Sufyaan waxay Ibnu Shihaab ka wariyeen sanadkii aad soo marteen ahaa Ibnu Shihaab can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can Rasuulillaahi naxwa xadiidi Maalikin. Soomadoo socon. Xadaثna Moxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Mucaad ibnu Hishaam xadathanii abi, aabihii oo Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, can Yaxya bni Kathiir Aلطaa'i xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata. Wuxuu u wareegay hadda, maadaama uu Maalik sheegay mutaabacaadkiisii, wuxuu u wareegay Ibnu Shihaab Azuhri in la mutaabaceeyo. Ibnu Shihaab Azuhri can Abi Salama soo ma ahayn? Hadda yaa mutaabacay Ibnu Shihaab? Yaxya ibn Kathiir aلطaa'i. Xadaثna Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu xadatham, wuxuu u sheegay Abu Salama iyo saaxiibadii, ana rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi sal lay wasalam: idaa nuudiya bilaadaani, aadaanka, idaa nuudiya bilaadaani, aadaanka haddii lagu dhawaaqo. Soomaalidu aadaan bay iska dhagaanoo way madaan, carabiguna waa aadaan. Ayib, waan yar jiidnaa un. Idaa nuudiya bilaadaani, aadaanka haddii lagu dhawaaqo, dhawaaqa salaadii wakhtigeed inuu galay ku ogeysiinaya. Aladaanu waa aliclaan, waa in wax lagu ogeysiiyo. Adbara shaydaanu, shaydaankii baa ismajiroo cararaya. Lahu duraatun, asagoo neef leh, yacnii dikrigaas iyo aadaanka iyo Ilaahay towxiidkiisaas ayaa culays ku haya, sida gaadiidka qaarkii marka wax culus la saaro ay neefi ka timaado, dameeraha iyo baqlaha iyo wixii la mid ah. Marka culaysuu dikriga Ilaahay dhibsanayo ayuu la neef gurayaa. Ayib, lahu duraatun, asagoo neef u ahaatay, xataa laa yasmaca aladaana, suusan aadaanka u maqlin ayuu isdhaga tirayaa, buuqaasuu isku sii dayn, waxaasuu daldalayaa. Marka wuxuu diidan yahay inuu dhawaqa maqlo, aadaanka towxiidka inuu maqlo. Faidaa qudiya alaadaanu, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbala, waa issoo majiirhaya, ma daalo, ma daalo. Waa meeshan ay ka qaateen qolyaha waad aragtay dadka qur-aanka saara ee jinka iyo sixirka iyo isha dadka ka tufe ee dadka dhaawa ee beryahan aad u soo badanaya, ma aqaano waxay maageen. Qolyaha waad aragteen qur-aanka intiisa bilaabeen ruuxa way ku aadaamaan, ilaan waxaan ishan iyo sixirkan iyo jinkan waxaan o dhan shayaadiin baa wadda, isha shaydaan baa qaada. Hadda markaad ruuxa ilaysanayso ood qumay tahay bacaw ah ama caa'in waxay dhihi jireen Soomaalidu, ishaada jin baa qaadaya, qariinka adiga ku saaran baa qaadaya. Markay ishu ruuxu ku dhacdo, ruuxii baa ish jinkiibaa afkaada ku hadlaaya: waa kuma heblo weey, maxaad ka rabtay, maxaad ka rabtay wadaadka? Waan u bogay. Warba uma haysa adugu, meel baad iska fadhidaa, Allah Allah. Ishii kaa duushay ee ninka ku dhac aaday jin baa qaado ku lamaan. Waxaasoo dhan marka in lagu aadaamo, aadaanka lagu afuufo, waa shay qiimo badan wey. Meeshaan marka faidaa qudiya aqbala, hunaaka qaacida lilmucaalijiin ay leeyihiin, halkan ay ka qaateen, way anfacaysaa. Markaad waxyaabahaas cilaajinayso laba qaacidaa la ogaadaa: altakraaru walistimraar. Altakraaru walistimraar. Shayaadiintu laba jid bay isticmaala ruuxa muslimka ay ka dhaadhiciyaan inuusan caafimaadaynin. Xanuunkay kugu soo celcelin, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, in dhibka lagugu soo celceliyo ilaa aad aaminto inaadan daawo lahayn, oon qur-aan waxba kuu taraynin, oo isbitaal waxba kuu tar, oo ay kaaga dari baashu, ilaa waaga dambe aad gaadh iga daaya, aan iska wata bahallahayga iyo faraha iga qaada. Hadi qaacidatu shayaaiin. Shayga ku celceli ruuxa dhibka ku cel ilaa uu aamino inuusan caafimaadin. Madaxa ka qabo, kelida ka qabo, xagga u bood, dhagta marooji, wadnaha u bood. Ninka mucaalijka marka waxaa laga rabaa ariiqada uu shaydaanku isticmaalayo cagsiga inuu isticmaalo. Ruuxa qur-aanka ku celceli 70 aayad kursi, 200, 1000 aayad kursi saar, hana joojinin.
Adoo celceliya iyo adoo joogtay, altakraaru walistimraar, ilaa uu aamino shaydaanku inaadan daalayn oo iska cararo. Isagu muxuu kaa dhaadhiciyey? Ruuxuu suu dhibka ugu celcelinhayey ee kolba dhan uga weerarhayay ee 20 sano u daba jiiqay, wuxuu ruux aaminayaa ama gaadhayaa inuu quusto. Quusashaduna waa khatar, hadda geli maayo. Mucaalijka iyo ruuxa xanuunsanba waxaa laga rabaa iyaguna inay dariiqada isticmaalaan oo ah shaygii dikrigahaa ama ducadahaa ama qur-aankii inay ku celceliyaan, xaggana ay joogteeyaan oo aysan ka daalin ilaa uu shaydaanku aamino ninkan waa madaale ah ku lugoyn, bal meelo kale habro kale raadso oo meesha iskaga tago. Adii qaacidada qaatay inaadan marka lacag la'aan ku qaatay insha Allah, maadaama xalay cashirku idinka baaqday. Intaa waa kafta. Faidaa qudiya aladaan, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbala, soo maarta shaydaanku soo noqonaya, wuu ordo waana soo noqonaya. Aadaankii buu ka carari, neef iyo balaayo isku dhagatirahayaa, markaad joojisana waa soo laabanaya oo hadduuba sii ordahayey, waa hawlihiis, waa qaacidadiis. Aqbala, wuu soo noqon. Faidaa huwiba, marka la rakaadiyo, biha adbara. Faidaa huwiba, marka loo aqimo, biha ay bisalaa. Tahwiibku asalkiisu waa aliclaamu maratan bacda mara, shay in lagu ogeysiiyo si isdaba joog ah. Ayib, ila horaanba aadaankii weyna loo adaamay, kadib baa haddana la aqimaya. Faidaa huwiba biha, salaadda haddii loo aqimo, adbar, haddana waa issii daynaya, waa daba jeedinaya. Faidaa qudiya tahwiibu, ilaan aadaankan dambe aqimidda ah kii hore lagu celiyo wey, la rakaadin bay dhihi jireen Soomaali wadaaduun, laakiin waa un ku celin uun. Aqbala, haddana waa soo issoo majiiro, waa soo noqonaya shaydaanka. Yakhtiru, isagoo kala dhex gelayo, waswaas yuwaswisu bay hadda yakhtiru ka dhigan tahay. Yakhtiru, asagoo waswaasinaya, bayna almar'i wa nafsihi, adiga naftaada kala dhex gelahayaa. Waxaa xusuuso da markaad soo socotay hebel baa si adag kuu fiiriya, tolow ma inuu wax ku siiyuu rabay mise waxba kuu sheegi lahaa, waa degdegtay, waxaan macaan lahayn buu kugu celcelinayaa. Xataa wuxuu kaa dhacay inaad duuli karto adoo hadda salaadda ku jira, haddii Ilahay intuu kaa aqbala iska duusha, ka warran. Khayaalaad filin macaan buu kuu daarahayaa. Waxaas ujeedadiisu waa maxay? Inuu khushuucdaadii iyo salaadaadii oo dhan ku ciyaaro. Yaquulu, wuxuu odhanayaa shaydaanku: udkur kada, wixii asagaa xusuuso. Udkur kada, shay hebel xusuuso. Xalay telefoonkaada horta xaggee dhigtay buu kugu salaadda fajr kugu bilaabaya. Waxyaaba aadan ku talagelin buu hor keenaya. Dantuu kaleyaa ka weyn. Wuu yaqaanaa almuwaasana bayna almasaalixi walmafaasid. Waa xariif shaydaanku, waa faqiih shaydaan ahoo balaayo caliimu lisaan. Limaa buu ku xusuusinayaa lam yakun ilmusalli, ruuxa musalliga uusan ahayn, yadkuru mid xusuusta. Waxaadan xusuusan lahayn haddaadan salaada gelin buu ku xusuusinaya. Saa darteed buu hadday yidhaahdeen, xadiisna waa kuwii dacfi ku jiree, ninkii wax hilmaama ragcatayn ha tukado. Dad intaad wax halmaanto aad garan weyda meesha kugu soo dhici waayo, bal ragcatayn ku dhuf. Ragcataynkan oo dhammaystirta bikhushuucin, shaydaan waxay oga daantaa wax walba uu kuu soo dhiibaya. Maxaa salaadda ka geli? So adiga haddaa markaa weysanaysa meesha dhigay ma aha, kaba boodi salaadda. Markaa salaad waxaad ka bixi aadan niyo u hayni ood u ordayso wixii uu ku xusuusiyey. Waa imtixaan. Xataa yadalla arajul, ilaa uu ruuxu noqdo, in yadri maa yadri, midaan garanaynin, kam salla, intuu tukaday. Maba garanaysid waxaa tukatay. Faidaa lam yadri axadukum kam salla, midkiin hadduu garan waayo, shaydaan suu u waswaasinaya intuu tukaday, falyasjud sadatayni wahuwa jaalis, laba sujuud ha la yimaado asagoo fadhiya. Xadaanii Xarmalatu, hadda waxaan maraynaa mutaabacaat Ibnu Shihaab Azuhri baanu maraynaa, oo Yaxya haddaan soo maray. Haddana wuxuu u gudbi doonaa imaamku mutaabacaatu Abi Salama, mutaabacaat Abi Salama. Abi Salama dadkii mutaabaceeyey can Abi Hurayra yuu hadda u gudbay. Saasuu isu daba dhigayaa Muslim. Xadaثnي Xarmalaة bnu Yaxya Tujiib almisri qaala xadaثna Cabdullah bn Wahb almisri akhbarna Camr bn Xaarith almisri can Cabdirabbi bni Saciid ibn Qays Alansaari الnajaari. Yaxya bn Saciid ibn Qays Alansaariga taqaaneen ee xadiidkii inama alacmaalu biniyat caanka ku ahaa walaalkii wey. Cabdirabbi ibnu Saciid wa Yaxya bnu Saciid ibnu Qays Alansaari walaalkii wey. Can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus baa loo yaqaanaa, can Abi Hurayra. Haddaba marka wuxuu ka rabaa imaamku hadda u keenay mutaabacadan Mutaabacatu Cabdirabbi bn Saciid liman? Liabi Salama mise Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan Alacraj baa mutaabacaynaya Abi Salama. Mutaabacadu waa Cabdiraxmaan Alacraj, waxuu mutaabacaynaya liabi Salama. Koryaan la aadi. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu uhi: ina shaytaana, shaydaanku, idaa thuwiba bisalaa, salaada marka loo aadaamo, wallaa, waa ismajiiraa, walahu duraatun, asagoo neefi ka socoto. Fadakara alacraju wey, fadakara xuja alacraju naxwahu naxwa xadiidi Abi Salama, Abi Salama can Abi Hurayra iyo Acraj can Abi Hurayra wey. Fadakara marka daakirku waxaad ka dhigi Cabdiraxmaan Alacraj naxwahu naxwa xadiidi Abi Salama uu sheegay. Wazaada Cabdiraxmaan Alacraj wuxuu ku daray calaa Abi Salama la dheer yahay: fahannaahu, wuu u bogaadinayaa, wamannaahu, yodiilo gelinayaa. Hannaahu min altahni'ati, uu kuu hambalyayn, yacni waxaa laga wadaa waxaad ku farxdo kuu daaraya shaydaankii. Hannaahu ay hanna'ahu bay ka dhigan tahay, wuu ku hambalyayno haddee waad fiican tahay oo xalay salaatuliil baad tukad, dib buu kuga celin. Saaka markaad fajar ka baxdayna saddex jus baad ku dhufatay, jallaad baad akhriday, hadday adiga miskiin xoogow siiyey, hebella asagoo xanuunsan baad booqatay, jahaasana waad ku tukatay. Hadduu doon wuxuu kuu darayaa filan aad u wanaagsan oo ku saabsan cibaadadaadii. Waa isu bogay, ka baxday salaaddaad tukanaysa, hawlo kalea ku jirtaa. Markuu cabbaarku wado yuu suuqa kugu celinayaa. Waa intuu rabay waxaasoo dhan hawlihiisi ma suuqu kuu dallacaya, meel kaleu kuu xawila tagtayba, adoo hamaamsan af kala hayn baad arki. Waa imtixaan. Fahannaahu, wuu bogaadin, wuu u hambaliyay, wamannaahu, wuu yadiilgeli min altamniyati, waxaad jeceshahay buu yuu ku yadiilgahaya, ku rajogelinhayaa. Wadakara, wuxuu xusuusinhayaa min xaajaatihi, baahihii iyo danihii uu lahaa buu wax ka xusuusin ruuxa tukanaya, maa lam yakun yadkur, maa lam yakun yadkuru min alxaajaat, danooyin iyo adan xusuusateen oo dhan buu ku xusuusinaya. Intoo dhan bay la mid tahay. Marka intaanu ku daray Acraj cala Abi Salama fahannaahu wamannaahu. Ayib, min atamniyati aw atamani. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr Naysabur الtami qaala qara'tu cala Malik can Ibn Shihaab الzuhri. Ibn Shihaab buu hadda dib ugu noqday, dib buu ugu noqday, maadaama xadiidkii uu xadiid kale yahay oo uu ka baxay xadiidu Abi Hurayra. Xadiidu Abi Hurayra halkaasuu ku dhammeeyey imaamku. Ayib, xadiidu wuxuu bilaabay Cabdullahi bni Malik ibn Buxayna ayuu bilaabay, cidda bilaabahaya. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata qaala salla Cabdullahi bni Buxayna. Cabdullahi bni Malik baa la yidhahdaa, waynu iman doonaaye. Waa saxaabi mashhuura, saxaabi mashhuura. 27 xadiid baa laga wariyaa. Bukhaari iyo Muslim afar xadiid bay isku waafaqeen. 27 nabiga ka warshaa calayhi salaatu wasalaam, masaanidda sida ku qoran. 27daasna afar xadiis oo ka mida ayay Bukhaari iyo Muslim isla wariyaan. Sanadkii 50aad hijrada, weliba bacda alkhamsiin, tuulo aan Madiina ka dheerayn buu ku geeriyooday saxaabigu, radia allahu tacala canhu ardaa. Can Cabdillahi bni Buxaynata Alasadi Almualibna waa la iska yidhahda, lanna xaliif buu reer Bani Mutalib ku ahaa. Qaala saxaabiga wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, imaam ahaan noo tujiyey. Muxuu na tujiyey? Ragcatayni, laba ragcadood oo min bacdi asalawaati, salaadaha barhkood ka mid ah. Uma qaama. Idan hadda wuxuu rabaa, maadaama uu xadiidka Abi Hureyre soo hormariyey, qaabka xukumka sujuud sahwiga iyo amarka nabiga ka yimid iyo waxaa keena uu shaydaan waswaaskii iyo alaabtii ah, yuu rabaa inuu bilaabo kayfiyaadka nabigu u sahwiyey iyo axaadiista ku timid iyo qaabku nabigu hawshaasi u fuliyey oo la dhaqmay, ilan waa tashriice. Sallaa lana rasul sal slam rakcatayni min bacdi asalawaat, salaadaha barhkood. Uma qaama, nabigu waa istaagay, falam yajlis, ma fadhiisanin. Ragcatayn marka la dhammeeyo waxaa la isku ogaa in la fadhiisto, la atixiyaadsado. Atixiyaadka koowaad buu nabigu ka sahwiyey. Falam yajlis, ma fadhiisanin, fii mowdici aljuluus weeye. Faqaama annaasu macahu, saxaabadii baa nabiga raacay. Maxaa yeele tashriic baa dhihi kara, ilaa nabigaa nool, waa la nasakhi karaa. Saxaabadu waxay is yidhahdeen aadaanka atixiyaadka koowaadba ama shareeciisi la laabay oo nabiga loo waxyooday, markaasaa darteed waa ku raaceen. Falamaa qadaa salaatahu, markuu nabigu salaaddii dhammeeyey, Oo wa nadarna aanu koranaynin, nadarna ay intadarna bay ka dhigan tahay, aanu koranayay tasliimahu, inuu nabigu salaamo naqsoo salaadda uu ka baxo. Kabbara, waa takbiir, Allahu akbar buu yidhi. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudo, huwa jaalisu, isagoo fadhiya, qabla tasliim, salaamo naqsanin ka hor. Uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Idan xadiidka xadiid waxaa bilowday xujatun limaalik, xujatun limaalik. A'immadu meesha sujuud sahwi ay dhacayso way isku khilaafeen. Ma intaadan salaamo naqsanin ka hor, markaad atixiyaadka dhammayso oo ducooyinka dhammaysato, yaad Allahu akbar dhihood la iman laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah, mise atixiyaadka dhammaysan, ducada dhammaysan, waad salaamo naqsan, kadib baad haddana mar labaad geli sujuudu sahwi, markaad ku dhufato waad salaamo naqsan? Idan qabla asalaami wa bacdahu qowlaani. Nuuniyada Qaxdaani waa taqaana manfalaya. Labadaas madhab baa laiskugu khilaafay. Annaga Shaafici warka iyagu waa iska kooban yahay, sida mashhuurkan ka hadlay. Shaafici dhowr qowl buu leeyahay: qowl muwaafiq limaalik, qowl muwaafiq liaxmed iyo alqowl almashhuur. Qowlka mashhuurka waa maxay caanka ah? Si walbaad u sakatido ama wax aad ka tagto, sujuudu sahwigu salaaday ka tirsan tahay, waa inay noqoto salaamo naqsiga ka hor. Atixiyaad ka dhammaysan, ducada dhammaysan, intaadan salaamo naqsanin baad sujuudi, kadibna hal salaamo naqsi baad la imanaysa. Kullu sujuudu sahwin cindana waxaa weeye Shaaficiyo waa qabla asalaam, liannahu waa gabal salaada ka tirsan baan aaminsannahay. Waxbay dhammaystiraysaa, waxbay buuxinaysaa, shaydaan bay sambuuraynaysaa, marka gooni loo goyn maayo. Warkanagu waa kooban yahay. Xadiid walba oo tusaya salaamo naqsigu inay tahay, inay sujuud sahwi ay tahay bacda asalaam, waan awilaynaa, awil baan oogu dhufanaynaa, ama waxaanu sanadkiisaan ka hadlaynaa, ama macnihiisaan ka naqaashaynaa, ama axaadiista kale aanu ku xambaaraynaa. Adigu ta'wiil baa noo diyaara, inaan kari weyna mooye. Waad fahanteen baan u malay. Maalikiyo ninka naga soo Abu Xaniifa yaa cagsi noo ay u kaadi. Abu Xaniifa wuxuu yidhi asagu iyo reer Kuufiye, kullu sujuudu sahwin waa bacda salaam. Sujuud sahwi kastoo kugu yimaada, si walbaad u sakatido, markaad atixiyaadka dhammaysato, salaamo naqso, ka bax salaada, kadibna sujuud sahwi iskeed oo la imo, Allahu akbar la imow, eedna ka salaamo naqso. Waa ziyaado baranka fayla oo qorsho kale loogu talagalay oo shaydaan lagula dagaalamaya, salaadda kama tirsane, gooni u saaray yidhahdeen. Xanafiya warkood waad fahanteen. Xanafiya waxaa is dhowraya Shaaficiyo. Maalik wuxuu yidhi warkiina waa fiican yahay, laakiin aniga iga dhagaysta. Ruuxa muslimka markuu sahwiyo, hadduu salaadda wax ku daro, ziyaada ku daro, sahwigiisu uu dheeraad yahay, afar ragcadood baa lagaa rabay, shan baad ka dhigtay adoo isgaranayn. Maqribkii baad afar ka dhigtay, salaaddii fajar baad saddex ka dhigtay, meel aan fadhi lahayn baad fadhiisatay, ragcaddii saddexaad baad itixaad iskaga fadhiisatay, markaasaa lagaa kiciyey, subxaan Allah, markaasaa lagaa kiciyey. Haddaad salaadda wuxuun ku darto ziyaado ah, sujuud sahwigaas wuxuu noqonayaa bacda asalaam. Salaadda haddaad wuxuun ku darto dheeraada, fal yarna Allaha ka dhigee, ood la imanayso sujuud sahwi, waxaad samayn atixiyaadkaad dhammayn, waad salaamo naqsan, kadib baad waxaad bilaabi sahwi madaxa bannaan baad la imanaysa ood ka salaamo naqsan. Maxaa jira Maaligow? Salaadda laba ziyaada iskugu daray mayna buuri. Horaan baa intaad sahwido shaydaan kugu ciyaaray aad salaaddii kordhisaye, haddana sujuud sahwi madax bannaan salaaddii sii dhexgelin mayna, waan ka salaamo naqsanaynaa, bacdeed baan keenaynaa sahwiga sujuuddiisi. Idan sujuudu sahwi ida kaana liziyaadati fahuwa bacda asalaami cinda Maalikin. Haddii laakiin salaaddii sahwigu kuwii uu nuqsaan yahay, duhurkii meeshii lagaa rabay afar inaad tukato ba ragcaddii saddexaad iska atixiyaadsatay adoo isleh duhurba waa dhammaysay, cisho waa dhammaysay, casar waa dhammaysay, subxaan Allahi baa lagaa yidhi, waad ka kacday.
Maxaad samaysa markaa iyada? Ma ziyaadaad samaysa nuqsaan? Waa ziyaado. Fadhigana ziyaada ah, fadhigan aad gelisay meelaan la fadhiisan waa ziyaado. Ziyaadada kubesa maa inaad ragcad ku darto fadhi yar, saa in isu fahanno. Wax walboo ziyaada waa bacda asalaam. Wixii nuqsaana atixiyaadka dhexaad ka tagta, atixiyaadka dhexe ee koobaad yaad ka tagta, maqhribkii, cishihii, duhurkii, casarkii, atixiyaadka dhexaad ka tagta. Maxaad samayn cinda almaalikiya? Markaad dhammaysato atixiyaadka oo ducooyinkaad dhammaysato, intaan salaamo naqsanin ayaa sujuud sahwi la iman. Maxaa yeelay salaaddu horaanba nuqsi baad gelisay, sujuuddaani ka'annamaa inay buuxinayso wixii aad ka tagtay, fa hiya min asalaa. Marka qabla salaam baad ka dhigaysaa markaasoo kale. Maalik asagu wuxuu nuqsaanay ziyaado wey. Wixii nuqsaana waa qabla asalaam, wixii ziyaado ah waa bacda asalaam. Warka Maalik axaadiistoo dhan baa lagu jamcin karaa. Walidaalika Nabi wuxuu uhi: aqwa almadaahibi fi lbaabi madhabu Maalikin, uma madhabu Shaafici. Ibn Daqiilciid baa wuxuu uhi: uma madhabu Axmed dheh kadaa Shaafici, Axmed baa hataa ku fiican. Almuhim, say doona noqotee, Maalik asagu warkiisu war qiyaasa oo munaasib ah oo quruxsan weeye marka macno iyo nadar la fiiriyo, waana tafsiil xataa caamadu ay fahmi karto. Niman ka si fiican baa jira, Ibnu Jariir Atabari iyo jamac min alfuqahaa ilkii hore waxay waxaas o dhan ka baxa, ziyaado fiiri iyo nuqsaan fiiri iyo wax walba waa bacda salaam, wax walba qabla salaam, taxakumka ummadda ka daaye, khiyaariyo weeye dheheen iyagu, khiyaariyo. Ruuxa muslimka hadduu sahwiyo suu doona ha yeelo, ama salaam naqsiga ka hor ha sujuudo, ama kadib ha sujuudo, ama ziyaada ha noqoto ama nuqsaan, saa doonta yeel caamayow. Ee muhiimadda wuxuu lagaa rabaa inaad sujuud sahwi la timaado, ama salaamo naqsiga ka hor geli ama kadib geli oo haddana salaamo naqso, salaadu dheeraad sahwi ha ku galo ama waxaa laga gooya sahwi dartii. Hawsha waxay dhawaabaan wamaa jacala calaykum fi diin min xaraj. Nimankan warkooda aad buu u fiican yahay, weliba marka loo fiiriyo idinka baashaad jeceshiin oo iska fudud. Madhab afraad waa madhab Axmed. Axmed Xambal wuxuu dhamaya u kaadiya meel walba oo nabigu intuu sahwiyey uu qaab u sujuuday sidaasaa la raacayaa buuri. Axaadiista ha la jamciyo, meel walba oo nabigu uu ka sahwiyey kadibna qaabku u sujuudaa la raacaya. Wixii qabla salaam waa qabla salaam, wixii salaanta kadib waxaan nas ku soo aroorinna ee innaga inagu yimaadana kulluhu waa qabla salaam buuri, lianna asal waxaa way sujuudda inay ka tirsan tahay salaadda. Isagu wuxuu waxaan jamcinayaa nadar iyo athar. Howlaha ragga waa kaga fiican yahay. Atharku waa maxay? Mawdic walboo Nebi Maxamed qaabe uu u sujuuday saasaa lagu raacay buuri. Meeshuu nabigu salaam naqsiga ka hor u sujuuday waa la sujuudi, meeshuu salaam naqsiga kadib u sujuuday waa la sujuudi. Hawsh aan nabiga qabsanay hadday innaguna qabsatona waa qabla salaam, salaam naqsi hor baan gelinaynaa halkaas. Marka Shaafici buu halkaa ku raacay, dhan Shaafici buu la socdaa, dhanna atharkuu raacay. Xoogo waa fiican yahay, laakiin caama way ku rafaadaysaa. Caamay maa kitaabu sujuuda baa loo akhrinaya, waa yahay wadaadihii baa ka bixile, waa abwaabta ugu adag weeye. Waagaa minhaajka akhrina waa inay ku rafaadda. Famaa bacda almatruuki laqwu wakiil dhaqaajin waay. Waa baab dhib badan sidiisuba. Marka Nabi Maxamed meel walba qaabkii hadal raac culumay u taalla, caama uma taalla. Anagu bulshaan la hadlaynaa, caame dhagaweynaysa wax loo fahansiinaya. Ama madhabkii Ibnu Jariir Atabari iyo daahiriye fara badan iyo muxadisiin badan mariya oo khiyaariye baasha ka dhiga, ama madhab Maalik mariya, ama madhab Shaafici weligiiba qabla salaama mariya, ama Abu Xaniifa ugu dhajiya bacda salaam weligeedba. Baashan hadal raacaa waa hawl culumo. Ayib, dad caalim ahayn salaadaadaan aqoonin meelaha la sujuud maxaaba kuu geeyo? Axmed ku leeyahay, seed muslim ku tahay? Baro salaadaada, waa asaaskii diineed. Intaa yartaa meel baran weyday waa shan xadiis, ayaga dhanba kala tuur.
Xadiidkii koobaad marka inaa aan kaga tagno, madhabu Maalik oo gooni ah, madhab Abi Xaniifa walkuufiyiin oo laba ah, Shaaficiyi oo saddex ah, iyo madhabu Axmed, madhabu Ibn Jariir Atabari waman waafaqu min almuxadisiin alkibaar. Shantaa madhab mise afar wey madaahibtu? Shantaasoo ugu muhiimsan. Xadiidka hadda u horey, Cabdullahi bn Buxayna, maxaynu maraynaa? Nabi Maxamed oo salaada ku sameeyey sahwi nuqsaana, sahwi nuqsaana. Atixiyaadkii koowaad buu nabigu ka hafay, yuu hafay, kadibna wuxuu sujuuday qabla asalaam. وحدثنا ثم سلم. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث بن سعد حا قال حدثنا ابن رمح محمد، هذا سو مريسن، أخبرنا الليث بن سعد عن ابن شهاب الزهري. إذن ليث ayaa xadiid wuxuu ka waranaya can ibn Shihaab الزهري, wuxuuna mutaabacayn Leyth mutaabacaynaya. Marka dib loo noqdo, yuu mutaabacaynaya? Maalik. Maalik, qara'tu calaa Malikin can ibn Shihaab الزهري baad soo maraysay. Leyth baa marka Maalik ku raacay. Can الأعرج can Cabdillahi bni Buxaynata Alasadi xaliifi bani Cabdilmuddalib. Sawaabku waa xaliifu bani lmuطalib weeye. Muطalib ibn Cabdimanaaf ayuu xaliif u ahaa, ee Cabdulmuddalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ooma ahayn xaliif. Way kala duwan yihiin. Muطalib ibn Cabdimanaaf iyo Nawfal ibn Cabdimanaaf iyo Haashim ibn Cabdimanaaf iyo Cabdushams ibn Cabdimanaaf, afartaa nin baa walaala ah oo ilmo Cabdimanaaf ah. Nawfal iyo Cabdushams waa kii dhinac la mariyey, waxay soo raacay Muطalib iyo Haashim. Kii nabigu odhan jiray, Cuthmaan ibn Cafaan baa ree Cabdishamsi aad garanaysaan. Nabi Allow, waan garanaa le ree Haashim adaa ka dhashay, oo hadde waa naga kaa xigaan, oo haddee waa durriyaddii, laakiin nimankan reer Nawfal, nimankan reer Muطalib, Muطalib ibnu Cabdimanaaf way la soco hadda. Cabdulmutalib ibnu Haashim ibn Cabdimanaaf kama hadlaayo, waa laba kala baab. Muطalib ibnu Cabdi Manaaf baan ka hadlaaya. Nimankaa nabi Allo waan kuu simanaa, abtir baan nahaye, waa sidee baa la yidhi. Nabi wuxuu idhi, ree Banu Haashim iyo ree Banulmutalib weligood maysan kala tegin, laa fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Waagina lagu baquujinhayay shicbi Abi Taalib ee gaajadna loo dhammeeyey, Carab oo dhanna takoortayna la dayriyey, xaggeed jirteen? Reer Mutalib keliya nagu soo hadhay, abtir aan sinaanno, laakiin hiil iyo hoo bay nala garab istaageen. Ma dhici karta markaa inaan idiin sinno gacalnimada. Inaad fahanteen baan u malay. Ninkan marka saxaabigan Cabdullahi bni Buxayna, Cabdullahi bni Malik ibn Alqishb Alasadi, waxay awowgii baa xaliif wuxuu la ahaa Mutalib ibn Cabdimanaaf. Inaad fahanteen baan rabaa. Marka waa in la yidhaahdo xaliifi bani lmutalib, xaliifi bani lmutalib, oon la odhanin cabdiga la gooyo. Intaan baan rabaa inaad fahantaan. Ana rasul sal ly slam qaama fi salaati الduhri, salaaddii duhur buu nabigu istaagay, wa calayhi juluusun, asagoo fadhi laga rabay oo atixiyaadka koobaad inuu u fadhiista la rabay. Falamaa atama salaatahu, salaaddii nabigu markuu dhammaystay, sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, yukabiru, uu takbiirsanayo, Allah akbar uu leeyahay, fii kulli sajdatin, sujuud walba, wahwa jaalisun, asagoo fadhiyu allah akbar lahaa, qabla an yusallima, intuu salaamo noqsanin. Wasajadahum annaasu macah, dadkii baa la sujuuday muslimiinta ma'muumiintii, makaana maa nasiya min aljuluus, fadhigii uu halmaamay ee atixiyaadka meesheedii ayuu ku buuxiyey sujuudu sahwi. Wasajadahum makaana maa nasiya, ay badala maa nasiya, wuxuu halmaamay bedelkeeda oo meel juluusi fadhi ah, fadhigii loo fadhiisan atixiyaadka ee la atixiyaadsan lahaa ayaa lagu kabay sujuudu sahwiga. Waa masala khilaafiya, atixiyaadka koobaad iyo fadhigiisuba ma waajiba mise waa sunna? Axmed iyo jamaac min ahli xadiid, Isxaaq iyo khayrkii waxay qabaan atixiyaadka koobaad iyo fadhigiisuba waa waajib. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa sunno, waa sunno. Ayib, Axmed waxaa lagu yidhi, waa yahay shay waajiba haddii laga tago see loogu kabi karaa sujuud sahwi? Haddaad rukuuc ilowdo ama aad sujuuddiba ilowdo tii labaad Ama aad qiyaamkii faatixada lagu akhriyaba ilowdo, ama ictidaalkiiba aad ilowdo, ma sujuud sahwi waa lagu kabi karaa? Mayuu yidhi Axmed, waa in lala yimaado. Waxaa le haddaba atixiyaadka dhexe hadduu waajib yahay, see loogu kaba sujuud sahwi? Waa waajib buu idhi. Waajibka sida loo kabahayana nabigaana baray, saasaan yeelaynaa. Maxaa yeelay innaga bidhow soo marinay shay mubaaxa in looga tegi karo mararka qaarkood shay waajib ah. Khilaaf baa meesha masalada ku jiray. Axmed wuxuu leeyahay hawshaasi ka baxa, qaabka naqsiga salaada gaadhay qaabka loo kabayo nabigaanu ka qaadanaynaa. Amarka walyasjud baad soo marteen, walyasjud sajadatayn waa amar, ficil mudaaricu laam amar la geliye, waa siiqatu amrin cad, meel laga mara ma laha. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli iyo falkii nabiga howlihiinaa ka buxur adigu ku wareegaysanaysaa. Annaga Shaafici waad ogtihiin, atixiyaadka koobaad asaga iyo fadhigiisuba waa sunno cala almashhuur min madhabina. Idan hadda waxaynu haynaa nuqsaan xadiidkan riwaayadiisii dambe iyo tii horeba, nuqsaan markay salaadda ku timid sahwan inuu nabigu sujuuday qabla asalaam. Dariiq labaad, waxadana Aburabiic Azahraaniyu Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki, waad garanaysaan. Xadaثna Xamaad yacni bnu Zayd, yani ibna Zayd buu u jeedaa. Xadaثna Yaxya bnu Saciid ibnu Qays Alansaari, Cabdurabbi ibnu Saciid walaalkiisa hadda aan soo maraynay weeye, Yaxya bnu Saciid ibnu Qays Alansaari, can Cabdiraxmaan Alacraj. Hadda marka muxuu rabaa? Yaxya bnu Saciid ibnu Qays wuxuu mutaabacaynayaa Ibnu Shihaab, kilaahuma can Alacraj. Can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillahi bni Malik ibni Buxaynata Alasdi, Buxayna waa hooyadii, Maaligna waa aabihii. Ana rasuul lah sal lay slam qaama fi shafci, nabigu wuxuu istaagay lamaanihii ama dhabankii buu istaagay. Qaama fi shafci, dhabankii buu ka istaagay, alladii dhabankaasoo yuriidu uu doonahayay an yajlisa fii salaati, markuu gelayay, markuu gelaya wey. Yuriidu hadda ma ah, markuu gelaya wey. Nabigu hadduu doon inuu fadhiisto wuu fadhiisan lahaa, laakiin markuu salaadaba gelay nabigu uu tukanay, wuxuu ku talagalay salaadda inuu sideedii oo la yimaado, fadhiga dhexe uu fadhiisto, laakiin waa nabigu waa hafay ama waa ismoodsiiyey. Famadaa, nabigu waa tagay, fii salaati, salaadiisa buu wato, fadhiga dhexuu ka tagay wey. Falamaa kaana fii aakhiri salaa, salaaddii gebagabadii dabayaaqada markuu marayo, sajada lisahwi, sujuud buu la yimid, qabla an yusallima, intuu salaamo naqsanin, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Wuxuu ka gudbay hadda xadiidu Abi Hurayra wa xadiidu Cabdullahi bni Buxayna. Waxaad haysaan laba xadiid, laakiin waxa idiin xisaabsan xagga qaabku nabigu u sujuuda waa hal xadiid hadda, waa xadiidu Cabdullahi bni Buxaynata ah. Shaahid buu hadda bilaabay marka baabka ku saabsan. وxadثnي محمد بن أحمد بن أبي خلف السلمي xadثna موسى بن وردان الضبي xadثna سليمان بن بلال التيمي المدني عن زيد بن أسلم العدوي مولاهم عن عطاء بن يسار الهلالي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك أحدكم، midkiin hadduu shakiyo, fii salaati. الشك هنا لغة waxaa weeye التردد في الأمر cala الtasaawi aw cala الtaraajuxi, la kala qaadi maayo. Shayga haddaad ku baltanto, baltan waxaa inagu baltanka dhihi jiray ayaa shakiga laga wadaa, ood wixii yaqiin ahaan u hubi weydo waa shaki cinda allugati walfiqhi. Ama cinda almutakalimiin walusuuliyiin shakigu waa altaradudu bayna tarafayni cala asawa, inaad shay ku shikido oo labaduba kuu sinaadaan, ma samaysay mise maadan samaynin baad kala garan weyda. Salaaddu ma afar baa mise waa saddex baan dhanna kuu xoog badnayn. Hada huwa shaku bay yidhaahdeen. Nawawi waa ka dagaalama, wuxuu yidhi: hada waa istilaax khaasa lilusuuliyiin wa axaadiiu rasuuli illaahi laa tuxmalu cala alistilaaxi alxaadii. Siday tahayba ugu habsaday imaamku, siday tahay waa saas, waa hawl lagu baaba'a wey. Qur-aanka iyo sunnada laguma fasiro heshiis iyo is-afgarad ka dambeeyey, is-afgarad ka dambeeyey. Bani aadamku nolol bay ku jiraanoo waqti bay ku jiraanoo ummado isku yaa kulmayo, halbeeg baa lala baxahayaa, is-afgarad baa imanaya. Idan shaki haddii la fasiri waa in lagu fasiro Waxay shaqa carab u taqaaneen luqatan, fuqahaduna ay qaateen. Ayib, inaad tidhaahdo dadku isku afmaa, in badan baan hadda kor ka hadlay, mustalaxaadku waa kala duwan yihiin. Reer koonfureedku waxaan yidhi fataal maxay u yaqaanaan? Reer koonfureedku fataal waxay dhahaan ninka xoolaha ku ciyaara, mubadirka ah, een maamulka dhaqaalo ku fiicnayn, ee agaasinkiisu dhaqaalo uu eberka yahay, waa midkay fuqahadu u yaqaanaan mubadirka ama safiiha. Waqooyi haddaad joogto fataalku nin kale loo yaqaanaa, nin hadda la sheegayn oo khariban ayaa fataal la yidhaahdaa. Marka hawshu waa in labada mustalax iskaga kaa khadlamin. Nimaanu saaxiibanahay baa 2001 anoo cashir ku jira yaa waxaan idhi xadiid baan soo maray, Faatima binti Rasuulillaahi, Faatima nabiga gabadhiisa ahayd. Gacantu taagay, sheekaddaa waa sidee? Inantiisa dhabowdhi. Gabadhu waa xaaskaada reer waqooyi agtooda, waa gabadhayda, macnaheedu waa maxay? Waa xaaskaygi. Marka wuxuu u arkay wadaadku inaan khatar aan galay oo Nebi Maxamed gabadh inantiisa aan ka dhigay xaaskiisa. Markaan soo baxay dib ii qabsado, wuxuu uhi sheekh, bal berri cashirka ku noqo oo hawshaasi iska toosi. Nimaanu saaxiibano Sacad la yidhaahdo weeye, masaajidka eidkeen 2001dii meelaha mise labadii meelaha taqriiban. Almuhim, yacni mustalaxaadka ereyada Soomaaliya way kala duwan yihiin. Soomaalida baan isku af ahayn. Marka Nawawi inuu yidhahdaa shaki inaad ku fasirtaan hawshaas waa istilaax dambe oo xaaditha. Nusuusta Ilaahay ee Qur-aanka iyo sunnada iyo ta Nebi Maxamed ba laguma fasiro is-afgarad iyo heshiis aan kii hore ahayn. Wa min thama iyo qaacida usuuliya ay tahay alcurfu almuqaarinu lilkhitaabi yukhasisu, alcurfu almuqaarinu lilkhitaabi yukhasis wa yucammim. Curfigii iyo afgaradkii iyo luqadii markuu sharcigu degayay ee Qur-aanku degaya, sunnadu ay degaysay jiray, naska waa lagu fasiraya, waa lagu camimaya, waa lagu khasisaya. Xanafiya waxay dhaheen khamro oo wixii un laga mira cinabka keliya. Waxaa le waad fashilantihiinba, lianna hunaaka curfan baa jira kaana muqaarinan lilkhitaabi, inama alkhamru walmaysiru la socdo muxuu ahaa oo kullu maa khamara wa askara fahuwa khamrun. Maxaa yeelay cinabba lagama samaysan jiray khamrada fi lmadiina, ayadduna Madiina ay ku soo degtay. Maxaa laga samaysan jiray? Timir iyo maxaanku idhaahdaay masage iyo qamadi baaba laga samayn jiray. Alcurfu almuqaarin lilkhitaabi yukhasis wa yucamim, naskuu fasiraya. Amaa ka dambeeya heshiiska dambe ah waa khata nusuusta in lagu xambaaro. Aan intaas kaga tago. Idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri, uusan oganin, kam salla, intuu tukaday, aalaaan salla am arbacan salla, ma afar buu tukaday ma saddex buu tukaday, falyatrax ishaka, shakigaa iska tuuro, walyabni, salaadda ha ku duldhiso, ha ku wado, calaa mastayqana, wuxuu hubo. War ma saddex baa tukatay mise afar baa jiri? Walyabni calaa mastayqana waa masala khilaafiya, fiqidaa la isku haya ay fahamkeeda ay fuqahada ku dagaalamaya muxadisiintu. Falyadrax ishaka walyabni, jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa weeye walyabni cala alaqal, falyadrax ishaka walyabni calaa mastayqana wahuwa alaqalu. Waxaad ku baltantay ma saddex baa mise waa afar? Saddex baad ka soo qaadaysa. Waxaad ku shakiday ma saddex baa mise waa labo? Waxaad ka soo qaadaysa inaad tukatay labo. Ma hal baa mise waa laba? Hal baad ka soo qaadaysa. Tafsiirka waa tafsiirka Shaaficiyada iyo kaiir min alfuqahaa ay mareen. Qole waxay leeyihin maaye, calaa mastayqana waxaa laga wada calaa maa yadunnu. Ma saddex baa salaadu mise waa afar baad ku baltantay? Malaada wuxuu u batay inay afar tahay, afartaad ku dhegaysaysaa. Walyadraxi shaka, iska tur, calaa mastayqana, calaa maa danna, lianna yaqiin baa la idlaaqaa iyadoo danni loo jeedo, danni baa la idlaaqaa asagoo yaqiin loo jeedo. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim xataa ida stay'asa arusulu wadannuu waayqanuu weeye. Ayib, sida raajixa idan waxaa weeye calaa mastayqana nin walba qaab buu u fasiraya, labadaa tafsiir baa ku jira. Uma yasjudu sajdatayn, laba sujuud buu sujuudaya, qabla an yusallima, intuusan Salaaddii dhammaynin. Marka qabla an yusallimadaas iyo uma yasjudatayn waxaan leenahay waxay tusaysaa in nuqsaan la qabsanayo. Ha iska tuuro tirada badan, tirada gaaban ha qabsado, salaamo naqsi gaaban ha qabsado, salaamo naqsina ha geliyo, sujuudsada ha geliyo salaam naqsiga hortii. Uma yasjudu sajdatayni lisahwi wey qabla an yusallima, intuu salaam naqsanin ka hor. Fain kaana, hadduu yahay ruuxa muslimka ah, fii nafsi alamri weeye, ila adu waad ijtihaado, waad dadaashay, laakiin xaqiiqada alla oge. Fain kaana fii nafsi alamr, fii xaqiiqati alamr, sallaa khamsa, haddaad shan tukatay, duhur baad tukanaysa ama casar ama cishe, shaki baa ku galay, ma afar baa mise waa saddex baad ku baltantay? Afar bayna xaqiiqadu ahayd, waxaad tukatay xaqiiqa ahaan afar bay ahayd, laakiin adigii baa sawi waxaad u qaadatay ma saddex mise afar baad ku baltantay. Waxaad ka soo qaaday inaad saddex tukatay, saddex baad ku dhistay, ragcad labaad baad kordhisay, ragcad markaad aad la timid shanaad, ilaa afar bay xaqiiqa ahayd, shan bay noqotay. Had ma saddex baad tukatay mise afar baad isku qabatay? Malahaad wuxuu u batay inaad saddex tukatay. Maxaad ku dartay? Ragcaddii afraad saa adugu is leedahay, xaqiiqaduna waa maxay? Waa ragcad shanaad. Fain kaana sallaa khamsan, macnaha wey shafacna waxay u lamaanaynayaan sujuud sahwigii lahu lilmusalli salaatu salaadiisi. Sujuud sahwigu ragcad bay ka dhigan yihiin. Salaaddu afar kuu ahayd baad intaad saddex mooday yaa ragcad labaad shanaad ka dabagey, salaaddii waa shan, shan ragcadood baad tukatay, duhurka shan buu noqday xaqiiqada ama weyn, laakiin adigu weli waxay kuu tahay malahaada afar bay kuu tahay. Sujuud sahwi markaad la timaado ragcad ka soo qaad, sujuud sahwi inay ragcad yihiin, salaadda waxay isu beddeshay lix, dhaban bay noqotay salaaddii, dhaban meeshay witir ka ahayd. Inaa isfaana ila tahay. Wain kaana salla, hadduu yahay mid tukaday itmaaman liarbacin, wain kaana hadduu yahay ruuxii muslimkaa sallaa mid tukaday fii xaqiiqati alamr itmaaman liarbacin, dhammaystir afar, afar dhammaystirkii buu tukaday. Macnaheedu waa maxay? Salaaddii duhurkayd ama casarkayd ama cishayd baa waxaa ku baltantay ma afar baa tukatay mise saddex baa tukatay? Xaqiiqaduna waxay ahayd saddex inaad tukatay bay ahayd, may saddex, xaqiiqada inaad saddex tukatay bay ahayd. Ragcad baad marka u kacdo waxaad ka dabageysaa ragcaddii afraad baad la timid. Ragcaddii afraad maxay noqonaysaa? Afraad bay dhammaystiraysaa. Xaggeed u noqotee? Salaadaadii waxaad ka goysay ma jiro, shaki unbaa ku galay mooyeene waxbaa kama dhimanayn. Adoo ragcaddii saddexaad maraya yaad ku shikaday ma tii afraad baa mise waa tii saddexaad? Walyabni cala alyaqiin bay noqoto, waxaad ka soo qaaday saddexaad inay tahay. Maxaa kuu dhiman? Ragcad baad ka dabageysay, ragcaddaa maxay noqotay? Afar bay dhammaystirtay, waana sidii la rabay. Sujuudu sahwi baad la iman haddee sujuud markaad la timaaddo ragcaday buuxinayso ma jirto, shaydaan ba laakiin feedhaha u gelaysaa bas, intaasaa laga rabaa. Kaanata labadii sujuuda waxay noqonayaan targhiiman sambooray min araqaam wahuwa turaabu, busta iyo dhaska weeye. Lishaydaan, shaydaan baa sanka laga gelinaya. Muxuu asagu ku waswaasinaya? Muxuu rabay intaad wareerto salaaddii afarta inaad shan ka dhigto. Ilaahay baa ku badbaadiyey oo afarun bay noqotay. Sujuud sahwi maxay qabatay markaa? Ujeeddadu shaydaan lahaa inuu ajirkaada nuqsaamiyo oo salaadda u dhaawaca ahaa yaa la leeyahay. Salaaddina waana buuxinay, sujuud sahwi waxay noo qabanaysaa waswaaskii yaraabay dhammaystiraysaa oo salaadda waa buuxdaa. Haddee keliya uf baa lagaa yidhi wey, tarqiiman lishaytaan. Idan hadday laakiin witri ahay oo tira isdheer noqotay, shan kaa noqotay, way kuu shafcinaysa. Shafcintaa macnaheedu ma aha keliya inay tahay inay shaydaan aysan way ka gelaysaa. Ee nabigu wuu kala qaaday, meella waa daahir in shaydaan lagu xumaynayo, meella daahir ma sii aha. Laba goorba shaydaan ujeeddadiisiiba waa almucaamalatu binaqiidi almaqsuud. Ibliis muxuu rabay? Salaadda inuu khalkhal kaaga furay oo naaqis aad ka baxdo, waa dhammaystirtay. Marna xaqiiqatan baad u dhammaystirtay, marna xukman. Markay lix noqotay xukman baa u dhammaystirtay.
Markay afar noqotona xaqiiqatan waa u dhammaystirtay. Sujuud sahwiguna waa kabid wixii dhaawaci ku gaadhay kabay shaydaana lagu xumaynayo. Idan shaydaanka in la khilaafo lagu xumayna waa maqsad maqasid shariica iyo wixii awliyadiisa aba. Waxadathanii Axmed ibn Cabdiraxmaan ibni Wahbin. Cabdiraxmaan ibn Wahb, ninkaas Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Wahb oo Cabdullahi ibn Wahb adeer u yahay, waa nin dacfi ku jiro. Sawaabku laakiin waa saduuqun saalixu lxadiid, lahu bacdu almanaakiir. Xoogo waxaa ku kalax tegay Ibn Abi Cadiy oo wuxuu yidhi muxadithu waa kalmujmiciina calaa dacfihi, iyo isagu soo guuriyey, laakiin sax ma aha, sax maaha. Ibn Abi Xaatim iyo rag badan xufaada, Ibn Khusayme ka mid yahay, ayaa hawshaasi diiday. Dahabi wuxuu yidhi marka la fiiriy axaadiistu wari carrakawaageeda iyo wuxuu ku khaldamay in matruuq la yidhaahdo ama waa kal mujmici waa khalad. Almuhim waa nin saduuqa saalix alxadiid, lahu bacdu maa yunkar, bacdu almanaakiir ayuu leeyahay. Walidalika awradahu Muslim fi almutaabacaat, la fi lusuul, la fi lusuul, mutaabacaat buu ku keenay, lanna xadiidka hadda uu soo celinayo wuxuu hormariyey ariiq cajab qaba oo aad u xoog badan buu hormariyey, kadib buu asaga keenay. Dahabi marka meeshuu yidhi waxtaja bihi Muslimun, xoogow sax ma aha. Waxtaja bihi Muslimun lam yaxtaj, wainamaa mutaabacaad buu ku keenay. Xadaanii cami, adeerka baa ii warramay buu ihi Cabdullaahi, adeerkii waa Cabdullahi bn Wahb Almisri. Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi baa walaalo ah, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi baa walaalo ah, wiilkuna waa Axmed, marka adeer baa loo yahay, soo maaha. Xadaanii Daawuud bnu Qays Addabaaq can Zayd bni Aslama. Marka Daawud bnu Qays baa wuxuu mutaabacaynaya Sulaymaan bn Bilaal can Zayd bn Aslam Alcadawi bihada alisnaadi, sanadku noogu tabiyey, wa fii macnaahu wa bimacnaahu. Sanadka bihada isnaad waa maxay? Waa inta ka dambaysay baad sheegi. Zayd bn Aslam maxaa ka dambeeyey? Cataa ibn Yasaar can Abi Saciid, can Abi Saciid. Wa fii macnaahu laa bilafdihi. Qaala wuxuu yidhi Daawuud, had iyo goor qaalada waxaad siin iyo dakarada kolba ninka mutaabica ah, mutaabica bikasri albaa'i, mutaabica, mutaabaca ma aha. Ninka kolbaha wax raacahaya xaq baa laisku mutaabiciyey buu ninka reer waqooyi. Ninkaasaad nin reer waqooyi baa lasoo kitaab Muslim la akhrinayu soo fadhiistay oo yar nin waalan si loo waday, loo waday, loo waday buu waxaa la war maxaa laisku mutaabiciyey? Dee xaq baa laisku mutaabiciyey buu. Waa runtii ninkaa ma waalayn baan u malay anugu, iyagaa kharibayey. Qaala wuxuu yidhi yasjudu, wuu sujuudayaa, sajdatayni buu sujuudayaa qabla asalaami, salaam naqsiga ka hor, kamaa qaala Sulaym bnu Bilaal. Muxuu rabaa Muslim? Daqiiq jiddan, isku ogow. Wuxuu ku yidhi Daawud bnu Qays iyo Sulaymaan way ismutaabaceeyeen. Lafdiga Daawuudna waa ka duwan yahay lafdiga Sulaymaan, laakiin waa ku macno, waxaan ka ahayn hal lafdi. Qaalada waa istisna wey, ilaa wa fii macnaa buu ka soo reebaya, bihada alisnaadi wa bimacnaahu, sanadkan iyo bimacna alxadiid buu ku mutaabiciyey, soo maaha? Qaalada waa isna ilaa. Dib u noqon riwaayada Sulaymaan, fiiri maxaa ku jiray: uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima. Daawudna muxuu yidhi? Yasjudu sajdatayni qabla asalaam, qabla an yusallima iyo qabla waa isku mid, halkaa lafdi mooye inta kale waa isku macno. Intaasuu ka rabaa Muslim, kama qaala Sulaymaan Bilaal Ataymi. Waxadaanaa xadiidka Cabdullahi miyaan ku joogsanaa mise xadiidka Cabdullahi riwaayadkiisu waa badan yihiin, bal intaas caawa cashirka inoo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Dahabi markuu leeyahay ixtaja biha Muslim, inuu saxiixiisa ku qoray buu uga jeedaa soo
Maya, wuu kala qaadaa. Rawaa lahu mutaabacatan, rawaa lahu maqruunan, istashhada bihi Muslim buu yidhahdaa markuu rabo mutaabacaadka. Ixtaja hadduu yidhahdo waxaa laga inuu sheekhu yar sakatiya laga yaabaa, lam yaxtaj inama dakarahu fi lmutaabacaat.